Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waa asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Faaduma Haasto. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa isheeg waa hair cream, insha Allah. Waa cream oo timaha ah. Creamkan maxaa loogu talagalay? Yaa loogu talagalay? Qof kasta ma marsan karo, insha Allah. Kareemkan waa isheeg, maasha Allah, kareem aan caadi ahayn. Khaasatan waxaa loogu talagalay dadka timahooda aan nafta lahayn. Dad waxaa jiro timaa ku yaalo, timihii ku yaalo, ma aragtay, jilaaciyo xadkooda dhaafeen. Jilaac hadda xadkooda dhaafeen, waxaa arkaysa dadka qaarkood. Ana waxaa arkay duqda oo isheeg naag oo eedadee adeerkii qabo kaleente, timaheeda jilaac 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 inoo jilaac ka batay ka batay. Markee fadhiso masarkiyaa ka dhacaayo. Fiiriya, masarkiyaa ka dhacaayo, mana oga. Soomaaliya la joogaa, Soomaaliya doo kuleel jiro maba dareemaysa masarka doo kale haddana qofkana qof weyn iska yahay ma dareemaayo. Timahaasoo kaleenta naf ma laha, masarkii iyo asigaa isdiidaayo, waayo miliq miliq waayo, ay ka dhan naf ma laha. Masarka xataa wuu kaa dhacaayo, masarka kuuma celinayo timaha. Oo timaha xoogaa waxay ku fiican yihiin inay masarkii madaxa aa isheeg aa ku xirito kaleente oo xaji oo masarka uu ku xajiyo kaleente, ma fahante? Uu ku fiican yahay. Dad kaleentana shan xabo bidbidaysa oo naf lahayn, jileecna maaha, timo adagna ma aha. Isheeg shan xabo waxaa qabaa, bismillah, marx kan tintiisa yeela xoog mas qabaa camal lahaa, ma fahanta adi? Yacni naf ma laha timihii, timo awood leh ma aha. Haddii problem yar ku imaadana timahaasoo kaleenta hore ayay ka daataan, oo qofka cayooba dhaladiisa muuqanayso, tintii hal hal ugu siibanta. Waxaa arkaysaa oo madaxa dhalada dhakada caadiga eh oo firaaqa firaaqa ay naqanaysaa arkaysaa. Maaskan ama kareemkan waxaa ugu talagalnay qof kasta horta lambar 1, qof kasta oo timihiisa inoo dheeraada rabo. Fitamiin aad u fiican oo timaha aad ugu wanaagsan ayaa bariiska ku jiro. Lambar 1 waxaa loogu talagalay dadka timaha inuu u baxaan jecel. Waxaa ku dhahaya ani qofka timahayga ma dheeraanayo, timahayga saan ma naqanayo. Fadlan haddaa jeceshahay timahaad inay dheeraadaan, fadlan ka faa'iideyso kareemka maanta aan suubi doono, insha Allah. Qofka labaad oo lagu talagalay waa dadka isheeg shanta xaba tinta ku taal, shan xaba farta. Waxaa umaleysaa tinta shanta xabna lasoo qaaday, saas lagu farji kastaas ade kastaade halaas qaada camal la dhahay. Shan xabaa ku taala aan naf lahayn oo masarka kasoo dhex muuqanaynin. Shantaas xabadoo madaxaada lafta madax kuu weyn yahaybo, marka ummadaada iska dhex gali kartaa, masarkaa ku duway waa socehey. Laakiin haddii tintaada shan xaba ee tahay oo madaxaadina sii yar yahay oo madax yar naqdo, bismillah ku dhahay, madax yaree dooraa naqaysaa. Waxawaaye meesha kakala carari naqaysaa oo quruxdii ah meesha xoogaa yaris inuu wax si oo ka naqanaa camal umaleynaysaa. Laakiin bariiskan wuxuu awood u leeyahay timaha shanta xaba ah oo yacni aan nafta lahayn inuu timo badan ka dhigo oo tirada ka batay, timo badan oo ka dhigaa. Sidoo kaleente tabardarada timahoo kaleente bariiskan wuu la dagaaltamayo, timihii timi oo awood lahoo ka dhigaa. Tinta haddaa ebel markaasaa usoo qabato soo jeedi raf ee iska dhihi jirtay oo kaleente, bariiska hadda timaha tima adag ka dhigaa. Tima adag ma aha yacni jareer lagama wado ama timaha adag lagama wado, waxaa laga wadaa tima tin adag oo awood leh, quality leh ayay tintaada ka dhigaysaa, oo shanlada isla marka hore aan kasoo raacaynin, hore aan kasoo daadanaynin. Okay, ee timahaada ka dhigaysaa, wayna badinaysaa, timo badan ayay dhigaysaa. Taas marka inta waxaa uu sheegaa qofkii timihiisa bilmatan oo kale. Dad waxaa jiro timo badan oo qabo kale. Timo badan haddaa qabto kaleeta, timahaada ay aad ay u badan yihiin, hamarsanin kareemkan, waayo cabirka aa qabtay laba jibaaroo ka dhigaa, waa sii badinaa timaha, maasha Allah. Sidaas darteeda hargebkaa weli ugu laban, insha Allah. Hadda idinka badi waxba ha arkin, insha Allah. Timahaada waa badinaa, tima awood le ayuu ka dhigaa. Timahada wuu feereynaa, timaha tima feereysan oo kala babaxsan oo dhaadheer oo ka dhigaa, waana dheereynaa. Dherir iyo badi iyo timo awood leh oo ka dhiga isugu dara. Yacni quality meesha ugu dambeysa waa timaha, yacni waa sheyga saddexda shay ee timaha ay u baahan yihiin waaye. Lambar 1, inay timahaada dhaadheer yihiin, tima dheerdheer ay noqonayaan. Lambar 2, timahaada inay shan xabo oo meel lagu farjiyay ay ahayn, ee timo badan oo xoogaa naagta markay tinta xoogaa yar gadaal ka xirato inuu xoogaa wax ka yara muuqdo, u fiicanta tintooda, tinteeda gadaal ka yara muuqato. Timihii oo badinaayo, timihii oo dheereynayo iyo tintaadii oo halweyn oo ka dhigaayo. Isasoo af Soomaali saas u fasari karaa. Tintaada halweyn ayuu ka dhigaa oo awood leh, aan hore ka go-eynin ayuu kaaga dhigaa. Fitamiinana timahaada wuu siinaa. Isheeg, maasha Allah, dhaldhalaal iyo quruxna wuu siinaa. Timo oo quality ahaana oo culusoo naqanaa timaha, timo oo yacni miisaan leh oo naqanaa timaha. Mar hadday miisaan lahayn, timo khafiif oo iska bidbidaya naqanayaan. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa ii fahanteen, insha Allah.
Hadda waa howlgalaynaa oo jikada ayaan gelaynaa. Waxaan rabnaa bariiska inaa karino. Okay, waa karinaynaa bariiska ilaa foolku taal soo baxay raaca. Maasha Allah asxaabay, jikada ayaa imaanay. Digsi ayaan dabka soo saarnay. Waxaan rabnaa inaa oo bariiskii aa cabirano. Qaadada oo cuntada la cunaa ayaa u baahan tahay. Waxaa soo qaadanaysaa hal qaado, laba qaado oo bariis ah. Okay, kareemta inta hal mar la isticmaalnaa rabnaa oo ma rabno isheeg waxa oo badan oo harharaayo ma rabno insha Allah. Waxaa sameynaa biyo ayaa ku daraa inuu ii bislaada rabaa insha Allah. Si fiican u bislaay, dabka u shidaa. Waa wax easy oo qof kasta meeshuu jooga oo heli karo insha Allah. Meel arkaysa mise waa noogay? Isoo sheega. Afaad maxaase waa noogaysaa? Isoo dhaha. Maasha Allah asxaabe, wuuna badbadaya bariiskeena. Si fiican ayaa usoo bisleynaynaa. Biseel markoo noqdo. Hey xabiibi Ayubi, mii keentay? Thank you. Maasha Allah asxaabe, waa kana bariiskeeni. Halka koob biyaha ahaa woo laqay. Labada qaadada bariiska eh koob biyo ayaa ku karinaysaa insha Allah, si biseel oo u noqda insha Allah. Hadda waa soo qaboojinaynaa, waa isku soo naqahaynaa. Maasha Allah asxaabe, wuuna soo qaboob bariiskeeni. Yacni qaleel naf ay kama dhigaysid, dheecaan dheecaan yara ku reebaysaa. Ujeedaa, dheecaan dheecaan yaruu leeyahay, laakiin biyo ma dhex fadhiyo insha Allah. Inta kusoo shubanaynaa markaas kusoo naqahaynaa. Maasha Allah, blenderka ayaan kusoo shubay. Wax biyo ah ma wato, ujeedaa, waa bariiskii dheecaan dheecaan yar leh. Waa soo shiida, isku soo naqanaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, wax yaris biyaha raba inaan ku shubo si blenderka oo iigu shiido. Intaas yariista biyaha wataa aan ku shubaa, ma badna. Intaas yariista waa biyaha insha Allah. Waan kusii daynaa marka. Waa soo shiida insha Allah. Maasha Allah asxaabi, waa kanaa, waa soo shiiday. Sidii kareemkii camal kasoo dhigay. Biyaha hadda kuu yaraado biyo ku darsanaysaa, dhib male, laakiin waa shiidoog inaa waqti siisaa. Bariiska markaa karinaysa xataa daarta koob iyo haaf ku karisii, hadhowta shiidoog kugu fududaada insha Allah, oo biseel turtur ay ka dhig insha Allah. Waa mahadsan tahay. Weela ku shubanaynaa hadda. Intaan nagu soo shubaa, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabe, bariiskeeni inta kusoo shuban aan soo shiidanay. Waa ujeedaa, hal kuuskuus kuma jiro. Buda ka dhigsiya tinta, wax kuuskuus kaaga harin. Waa inaad si fiican u shiidaa insha Allah. Waxaa sameynaynaa, sorry sorry, saliidda oo qumbaha ku darsanaynaa hadda. Coconut oilka ayaa qumba la dhahaa. Hal qaado, laba qaado oo coconut oil ah waxay u baahan tahay insha Allah. Waxaa kaloo u baahannahay saliid saytuun, olive oil, hal qaado. Ina iga fakataa moodaye. Laba qaado oo olive oil ah. Maqaarka hoose timaha inoo qoyaal rabaa ma ahe insha Allah. Waxaa sameyneynaa, waa isku labeynaa hadduu Ilaah yiraaho. Si tartiiba isku dhexgelineynaa. Waxaa la rabaa inuu si fiican isku dhexgala insha Allah. Cream cajiib ah waa, maasha Allah tabaaraka Allah, waad ka heli doontiin. Si fiican iskugu soo labaa, waa isku soo naqaynaa. Saliidda ha iga dadaadaninbo. Okay, waa isku dhexgelinaa, isku soo naqaynaa. Wax yariis oo biyaa ku daraa. Bariiska wax yar inoo naga yar adag yaa umoodaa oo badneen. Waxaan rabaa inoo jilco xoogaa, is yara dhexgalaa rabaa, si iyo saliidda ay isdhexgalaan. Marka markaa shiidaysa wax yar biyaha u kordhi insha Allah. Waa ujeedaa, haddaba issoo dhexgalwayaa oo isku soo labmooya insha Allah. Si tartiiba isku soo dhexgelinaa insha Allah. Waa ujeedaa, sidaas yeelaysa. Biyo inoo kaaga batana ma la rabo maahe yaa mashquulna la faarahan. Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye.
Gaashiidas le waxyar biyaa u kordhi, laakiin kaaga badan inuu biyo biyo noqdo lama rabo, oo biyo biyo doo noqdo qash waa moohe, kareemnimadii dhan oo ka baxayso. Waxaa la rabaa sidaana la rabaa burabii sida kareemkii oo kale inuu eg yahay, ujeedaa, oo afaarihiis wixiisa dhan inuu laqaa la rabaa, insha Allah. Ujeedaa, diyaar waaye. Xaajidin la kabiira, yes dadoy, I'm ready. Ujeedaa, maasha Allah, diyaar waaye. Marka waxaa sameynaysaa kareemkii diyaar waa timaha ugu talagalnay. Timahaada inay ku dheeraadaan hadaa rabtid, isbuucii hal mar marso maaska, insha Allah. Laakiin timahaada hadday qalalan yihiin, ogow, wax kasta aa ku suubisid ma dheeraanayaan. Kooda hore timahaada waa qaleel, inaa kala soo dagaartantaa. Maas bocor iyo moos iyo afaaras aan ka suubiyaa jiro oo kanaalkeyga ku jiro. Waa maaskaas inaad kuwa soo marsataa iyo sheeg oo qaleelka timahaada aad kasoo saartaa. Kadib waa inaad timaha korintooda usoo jeesataa. Laakiin timahaada qalalan, waxaa ku dhahay biyo dahab xataa haddii ku shushubtid waa sii jajabayin le. Maaskaas bocorka eh markaa 4 isbuuc isticmaasha kadib ayaa kan isticmaalaysa haddee timahaada qalalan yihiin, insha Allah. Wixii caawinaad ahna waa soo wici kartaa. Telefoon lambarkeyga ee YouTube-keyga weynka ayuu ku jiraa, ii sheeg, oo Faadumahaas cunto karinta ah ayuu ku jiraa, insha Allah. Madaxaada marka ee tintaada jid ayaa ka kala bixinaysaa, afar kuus ayaa ka dhigaysaa, waa marinaysaa kareemkaas, waa qaadaysaa, waa marinaysaa, tinta saas u kala bixi. Markaa marinaysa xataa stretching, hair stretching waa xataa oo timihii waa kuu kala bixbixinaa, oo isheeg kadkaduudkii waxaas dhan waa ka saaraa, timahaada wax fooneysa camal oo ka dhigaa kareemka, insha Allah. Timihiina waa bixinaa, waa idin sheegay. Marka timahaada afar kuus ka dhig, kadib mari, salka hoose gaarsii, bariiska ku masaajee timaha. Masaajada sidaasaa la dhahaa. Tinta ma aha waxaa la masaajeyna oo laiskula labaayo, laakiin lafta madaxa ayay tinta kasoo baxdaa. Meeshaasaa la rabaa inaa masaajeyso, saas dhahdid, saasaa dhehaysaa. Maaskay soo qaaday, waa marinee, saasaa dhehaysaa. Okay, qiyaastii 5 daqiiqo, 7 daqiiqo camal ku masaajee madaxaada. Ka badan awood way fiicanta, ilaa 20 daqiiqo hadaa ku masaajeyn kartid. Kadib timahaada isku soo xiranaysaa, waxaa suubinaysaa bac ayaa ku xiraysaa madaxa. Bariiskiyo madax kaaga qalalin lama rabo, inuu madaxa ilo ka qalal lama rabo. Bac inaa ku xirta rabaa. Bacda way huurinaysaa, timihiina way huurinaysaa. Isheeg, maaskina makaa qalalaayo, kareemkii aan madax marsan ma qalalaayo, hadhowta soo qoyanoo si dhib yara isaga dhaqaysaa haduu ilaa yara oo kuma dhibtoonaysid. Laakiin haddaa bac la-aan aa marsatid, hadhowta dhaqitaanka dhib ayay kugu noqonaysaa, wuu kaaga qalalaa, wuu kaaga dhigaa. Okay, ha iloobin, insha Allah. Qof kastoo timihiisa daadanaya, xataa ee dadka nimanka timaha ka daadanayo kaleento iyo xataa ha marsadaano, inta kugu taalo way ku haraysaa, timo cusubna way kusoo bixinaysaa, oo tabardarada timaha heeso ayuu oo kareemkan saaraa. Naag kasta naagteed ninkeeda tinta lacala inay ka bibideyso ama bidaar kusoo socdo haday aragto, kareemka markaa suubsatid, kastaada marsa, asna kastiisa u mari. Inta ku taalo wuu haraysaa, in cusubna u soo baxaysaa. Waxaa rajeynaa si wanaagsan oo heli doontiin. Isbuucii hal jeer ayaa marsanaysaa, 30 daqiiqo ayaa timahaada ku heenaysaa. 30 daqiiqo wixii ka dambeeyo shaamba ayaa iskaga dhaqaysaa, hana ku xadgudbin shaambada, insha Allah. Wax yariis oo shaamba eh ku dhaq. Waa walaashiin Faadumahaasoo idin jecel. Isbuucii hal jeer bisaa la ogolyahay. Waa walaashiin Faadumahaas two oo idin jecel oo idin dhehayso like-ta, share-ka, commentiga kulli yaa la dhabiina, insha Allah. Halaisku soo dubarido, yaa halayga soo kordaadshaa idin dhahay. Yaa waa mahadsantii, insha Allah. Fi amaan Allah.